السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: بادروا بالأعمال ستكون فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال عليه الصلاة والسلام: استقبلوا بأمواج البلاء بالدعاء، وداووا مرضاكم بالصدقة، وحصنوا أموالكم بالزكاة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: صنائع المعروف تقيء ميتة السوء، وصدقة السر تطفئ غضب الرب، وصلة الرحم تزيد في العمر، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Qofka hadlaya ha aamuso, qofka sare taagana ha fadhiisto, qofka soo socdana fadhiisiya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la doonayaa ardaydii Shamsul Culum dhiganaysay fasalka lixaad sanadkan dhammeeyey iyo qolada toddobaadka dhammaysay iyo qolada sideedaadka khuruujka baxsan, saddexdaas fasalba xagga mixraabka ha yimaadaan. Hadda wixii ka jooga hadda mixraabka ha yimaadaan insha Allah. Mixraabka bannaankiisa ha yimaadaan qoladii lixaad ka dhammaysay, qolada toddobaad ka dhammaysay iyo qolada sideedaadka oo hadda 4ta bilood baxsan, wixii ka joogo mixraabka bannaankiisa kore ha yimaadaan insha Allah.
Dadka hadhadlaya ha aamusaan, dadka taagana ha fadhiistaan. Hadday iyaku fadhiisanayna ininku fadhiisiya. Nin walba ninka ku dul jooga fadhiisa dheh. Qofka soo socdana yar fadhiisiya. Masaajidkii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar walba waxaa ka socon jirtay xalaqaad, diintaa lagu baran jiray, qur-aankaa lagu dhex akhrisan jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo masaajidkiisii xalaqad ku haya ayaa saddex nin baa soo agmartay. Midi majliskii buu meel bannaan ka helay, meeshii bannaanayd buu buuxiyo uu fadhiistay. Midna majliskii buu Cidhiidhigii iyo hantaaqdii buu kala xishooday, dhinacii dambuu ka fadhiistay. Midna majliskii buu sidaa u eegay, waa iskaga jeesto, uu iskaga tegey. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markii dambe saddexdii nin buu nebigu macneeyey. Markaa buu yidhi, kii meesha furjadda helay ee soo dhowaaday, Ilaahay naxariistiisii buu u soo dhowaado, Ilaahay raxmaddiisii buu u dhoweeyey buu rasuulku yidhi. Ma maqlaysaan? Bal ninkii dhegaysanaya maqli gacanta taag. Maasha Allah, si fiican baad u dhegaysanaysaan. Fadhiista, weli dad baa soo socda. Inta dadkaa soo socdaan inaan fadhiisanaa fiican. Dadka halkaa sare jooga, halkaa dhinacaas masaajidka xaggana iska bannaanee soo socda, xaggaa u socda, xagga dambe waa iska bannaan. Midi majliskii buu meel bannaan ka helay, meeshii bannaanayd buu fadhiistay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay naxariistiisii buu u soo dhowaaday, Ilaahayna raxmaddiisii buu u dhoweeyey buu yidhi. Midna majmacii buu hantaaqdii cidhiidhigii buu kala xishooday, isagana Ilaahay waa ka xishooday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Midna majliskii naxariista iyo barakaadka iyo raxmaddu ku soo degaysay buu ka jeestay, isagana Ilaahay baa raxmaddiisii kala jeestay buu rasuulku yidhi. Mambarka isagoo taagan ayuu nebigu saxaabadiisa ku yidhi, ijlisuu, fadhiista. Deedna Cabdillaahi bnu Rawaaxa, saxaabiga la odhan jiray ee reer Madiine ahaa, ayaa masaajidka bannaankiisa isagoo maraya ayuu maqlay nebiga oo la fadhiista. Deedna halkii bannaankii cadceeddii buu iska dhex fadhiistay. Markaabaa nebiga sal allahu alay wasalam uu arkayo uu yeedhay, Cabdillaahiyow, maxaa bannaanka ku fadhiisiyey buu ihi, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, adigoo le ayaan maqlay fadhiiste, dee ma amarkaagaan diidaa oon caasiyaa buu yidhi. Markaa buu nebigu yihi, zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati Allaahi wa tawaaciyati rasuulihi. Sida aad mar walba ugu dadaalaysa Ilaahay inaad adeecdo oo rasuulkiisana aada u adeecdo aada ugu dadaalaysid, Allaha kuu siyaadiye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaal, diinteenna macaan waxayna amraysaa inaan ismaqallo oon aan is adeecno oo aan is ixtiraamno oo aan isku naxariisanno oo aan kala dambayno. Khudbad salaaddii fajar markuu nebigeenu ka baxay buu nebigu mambarka fuulay. Siduu u hadlaayey uu hadlaayey ayaa nebiga lagu yidhi, salaadii duhur baa gaadhay. Uu ka daadego, salaadii duhur buu saxaabada tujiyey. Haddana mar dambuu ku noqday mambarkii. Siduu u hadlaayey u hadlaayay baa nebiga lagu yidhi, casarkii baa gaadhay. Haddana casarkii buu usoo daadego, waa tujiyey. Haddana uu ku noqdo nebigu, haddana wacdigii buu sii bilaabay. Siduu u hadlaayay baa nebiga cadaaddu u dhacday baa la yidhi. Bayaanka nebigu uu bilaabay bacda salaati alfajar goor buu ka daadegay? Salaat almaqrib buu ka daadegay nebigu sal alla alay wasalam. Saxaabiga xadiiskaa warinayay wuxuu yidhi, ninkii noogu walayn badnaa ee noogu xifdiga fiicnaabaa maalinta noogu oqoon batay. Waxaa dhacaya buu nebigu ka warramay, wixii dhacay ee adduunka hortood ka dhacay buu ka warramay, waxa dhici doonee soo socduu nebigu maalinta khudbaddiisa uu kaga warramay. Waa maalin dhan ninna ma kicin, ninna ma hadlin, ninna ma daalin, xataa nebiga indhaha kumay taagi karayn baa la yidhi. Laba nin unbaa nebiga eegi jirtay oo daymoon karaysay, Abibakar iyo Cumar. Labadaa nin unbaa nebiga eegi jirtay oo indhaha ka buuxsan jirtay, oo nebiguna iyaka uu eegi jiray baa la yidhi. Amaa saxaabada inta kale oo dhan xishood iyo haybad iyo ixtiraam iyo qadarin ay nebigeenna u qabaan calayhi salaatu wasalaam, indhahuba kumay eegi kareen oo dhulkay eegi jireen baa la yidhi. Markuu nebigu la hadlaayo u xadiisayana, hal go' haddii la saaro ragga meesha fadhiya, go'aasi waa ku fillaan jiray siday u dhegaysanayaan ee nebiga qowlkiisa u qadarinayaan. Marka innakana Ilaahay baa inaga soo qaybgeliya kulankan diineed. Ijtimaaca maanta inoo bilaabmay waa raxmad weeyaan. Ijtimaacan waa naxariis, waa naxariis, waa baraarujin, waa layna baraarujinayaa diinteenna islaamkeen ku dhalannay ee jacayladeedii hadda inaga muuqato. Kulligaan waxaan isku celcelinayna waa jacaylo weeyaan, jacaylo diineed baa inaga muuqatee. Qof jacayl maha waxaad u timaadeen halkani, waa Alla jacayl, diin jacayl baad u timaadeen. Diinteennaa macaan baa ina faraysa inaan ismaqallo oon is ixtiraamno oon isdhegaysanno oo aan kala dambayno. Insha Allah dhahda dee, yaa u diyaara inuu samci wa taaca laga helo?
Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum sifadaasaa la baray iyaka inay ismaqlaan is adeecaan. Salaadii markuu nabigeenu ka baxay calayhi salaatu wasalaam ayuu eegay majmacii, saasuu eegay. Maa facala Thaabit bnu Qays? War Thaabit mee? Nin saxaabiyaa yidhi, 3 maalmoodba ninkaasi nebi allow nalama tukano, aqalkiisii buu fadhiyaayo uu ooyayaa. Markiiba nebigu ziyaar ugu diray. Maxaa masjidka ku soo biiray dad, maxaase masjidka ka dhimay oo masjidka ka maqan? Nebigu uu tabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Imaam keliya oo dadka salaada ka bixiya ma ahayn, oo markaana adkaar la sii jeesta ma ahayn, bal imaam buu ahaa, mucallim buu ahaa, murabbi buu ahaa, mujaahid buu ahaa, yaa wuxuu ahaa mid ummadda waxbaraya buu ahaayo ummadda u damqanaya. Maa facala Thaabit bnu Qays? Thaabit mee? Uu tabay nebigu saxaabadiisa ninka ka maqnaa. 3 maalmoodba gurigiisii buu fadhiyaayo, halkaasuu ku tukadaa, musallo u dhow buu ku tukadaayo, nalama soo tukan. Markiiba nebigu jamaaca u kawinay, wuxuu yihi hala ziyaarto Thaabit bnu Qays. Markaasaa loo keenay nebiga sal alla alay wasalam oo yidhi, nebigii baa ku doonaya ina mari. Markaa buu nebigu ku yidhi, maxaa 3 maalmood aad masjidka uga maqnayd markaska? Laanna masaajidka nabigeena sal alla alay wasalam Madiinata almunawara markas buu u ahaa, bal caalamkao dhan buu markas u ahaa. Cahdigii nebiga magaalada Madiina 9 meeloodoo kaleoo lagu tukada ayay lahayd baa la yidhi, laakiin nin kastaoo saxaabiya salaadaha 2 ama 3 salaadood nebiga waa la tukan jiray sal alla alay wasalam, oo waxay nebiga ka dhagaysan jireen waxyiga ku soo degayay bay nebiga ka maqli jireen qur'aanka. Markaa buu nebigu yihi, Thaabit, 3 maalmoodoo ku dhammaad naga maqnayde, maxaa ku helay bal ii sheegood ku maqnayd? Wuxuu yihi, 3 aayadood oo qur-aanka ku taalloo kugu soo degtay ayaa saddexduba aniga aadab xumadayda iyo akhlaaq xumidayday ka warramayaan buu yidhi. Aniga unbay iga warramayaan saddexdaasi, nin kaleba ka warrami maayaanba. Markaa buu nebigu yihi, waa saddexdee? Aayadda koobaad, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayadda qur-aanka Ilaahay dadka mu'miniinta uu kula hadlaayo u sheegayo aadaabta nebiga sal alla alay wasalam markay masjidka nebiga joogaan ee nebiga ay ag joogaan inay hadalkooga kor u qaadin oo hadalkoogu hadalka nebiga uu ka sarraynin ayay ka warramaysaa. Markaasaa Ilaahay yidhi, haddii midkiin hadalka markuu nebiga uu la hadlayo hadalkiisa uu nebiga hadalkiisa ka sarreeyo, miyuunan ka yaabin camalkiisu inuu ka buru ka baaba'o? Marka nebi allow, aniguna nin qaylo dheer baan ahayo, aayaddani cidday ka warramaysa waa aniga, camalkaygiina inuu iga buray un baan u malayn buu yidhi. Wixii camal aan shaqaysto o dhanna inuu halkaa ku gubtay oo adaab xumadaydaasi ay iga baabiisaan u malayn buu ka yidhi. Aayadda labaad waa aayadee? Ina allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jecla mid kasta oo faan badan oo xarrago badan. Aniguna nin faanka jecel baan ahay oo xarrago badan baan ahay oo xarragadana waan jecelahay, in lay faaniyana waan jecelahay. Maadaama aayaddaasina ay ka hadlayso inuu ninka Ilaahay uusan jeclayn, halkaa waxaa iiga caddaatay Ilaahay aniga ima jecla buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, haddii ta saddexaadna waa tee? Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu ilaa aakhiri alaaya. Waxayse jecel yihiin baa Ilaahay in lagu ammaano waxaysan ayaku aynan samaynin. Aniguna nin faanka jecel baan aho, mar walba in lay faaniyo un baan ka helaa xataa anuu waxba qaban. Marka Ilaahayna ima jecla buu yidhi rasuul allow. Markuu saddexdaa aayadood ee qur-aanka nebiga ku soo degtay saddexdiiba uu yidhi aniga unbaba iga warramayaan oo inaan aniga maaragtaanay ay aayadahan iga warramayaan. Saxaabada qur-aanka ayakaa isku eegi jiree, dadka kale intay u macneeyaan aayadaha jannadana iyaku iskuma weecin jirin, aayadaha naartana gaalada kumay weecin jirine. Aayad kastoo qur-aan oo soo degtay hadday iimaan yaa ayuha aladiina aamanuu hadday maqlaan dhagaha ayay raaricin jireenoo waxay odhan jireen ama khayr baa layna farayaayo inaan qaadanaan diyaar u nahay, ama munkar baa lanaga reebayaayo inaan ka tegna ayaan diyaar u nahay bay odhan jireen. Markaa saddexdaasiba anay iga warramayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, lasta miman yafcalu dalika bal taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wayudkhiluka allahu aljanna buu nebigu ku yidhi. Bal taciishu xamiidan, maya adiga maaha kaas, waxaad noolaan doontaa buu nebigu yidhi adigoo xamiida oo Ilaahay rasuulkiisu ay ku jecel yihiin, dadkuna maaragtaane ay ku jecel yihiin, diinta Ilaahayna waad u dhiman doontaayoo gacan cadow baad ku dhimani doontaa, jannadana Ilaahay baa ku gelin doona buu rasuulku ku yidhi.
Aadaabta ayay Qur-aanka ka barteen asxaabtu, dhaqan wanaagsan. Aadaabtuna diinteenna islaamka waa furihii weeyaan. Hadduu qofku aadaab u lahayn, diintu qalbigiisa maba galaysaba. Imaam Axmed binu Xambal, Allah u naxariistee, ayaa laga sheegay marmar duruusta uu bixinaya intuu joojiye buu u tegi jiray nin Macruuf Alkarkhi la odhan jiray oo zaahid ahaa oo caabid oo cibaado badnaa, caabid taqiya oo waacida buu ahaa baa la yidhi. Ardaydiisii iyo sheekhu markay yimaadaan ee wacdiga sheekha ay dhegaystaan ayay haddana ku noqon jireen maskiidka uga duruustii uu markaa cilmalxadiidku u dhigi jiray. Markaabay maalin ardaydii baa ku tiri, Sheekh Axmedow, maalin walba ninkan waa cidkee daacige ee maaragtaane zaahidkaad noo geysaaye, adaa ka aqoon badane, maa duruusta aad noo wadida maxaad noogu kala goynaysaa? Wuxuu yidhi, cilmiga aan dhiganayna haayihiisu waa zaahid, zuhdiga ninka uu gaadhay in lagu gaadho unbaa la doonayaa buu yidhi. Waa ka cilmi badannahay isaga, laakiin isagaa naga camal badan buu yidhi, isagaa naga cibaado fiican buu yidhi, isagaa naga alla ka cabsi badan. Tawaaduca culammadu mutawaadiciin weeyaan. Fa marka ijtimaaceenna iyo dacwaddeenna waxyaabaha ugu muhiimsanee ka baranayna waa maxay? Waa aadaabta wanaagsan weeyaan, akhlaaqda wanaagsan. Qofkana akhlaaqdiisu ma hagaagayso ilaa iimaan qalbigiisu hagaaga mooyaane, laanna akhlaaqdu waa wax jidhkeenna ka soo fulaysa. Jidhkan dhaqan wanaagsan ka soo bixi maayo bay culimmadu leeyihiin ilaa uu hagaaga maartaane ra'iisul acdaa. Jidhkan meel baa laga xakumaa, meesha jidhka laga xakumaa waa qalbiga bini aadanka. Qalbigu hadduu hagaago xubnahani way hagaagayaan oo camalka xubnaheenna ka soo baxaya uu hagaagayaa. Laakiin qalbigu hadduu xumaado bay culimmadu leeyihiin, jidhkeennan acmaasha ka soo baxaysana hagaagi mayse, acmaal xun baa ka soo bixi. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbi, alaa wahiya alqalb, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. War jidhka bini aadanka buu nebigu leeyahy xubin baa ka mid ah. Xubintaa hadday hagaagta buu nebigu yihi jidhkao dhan baa hagaagi, hadday xubintaasi ay baanaatana jidhkao dhan baa xumaan. Xubintaasi ayuu nebigu sheego, wuxuu uhi waa qalbiga, waa qalbiga, waa qalbiga. Qalbigu waa meesha Ilaahay addoonka uu ka eego weeyaan mar walba. Oo qalbigu wuxuu ku hagaagayaa waa kalsoonida Ilaahay, kalsooni buuxda. Kalsooni buuxda qalbiga markay gasho, akhlaaqda qofka bini aadamka hagaagi, oo camalka jidhka ka soo fulaya ayaa hagaagi. Camalka jidhkeenna ka soo fulaya hadduu hagaagana, axwaashan adduunyadao dhan baa marka inoo hagaagi. Haddaad aragto ummad xaalad xun mar walba ku jirta, qulub acmaasha ka soo fulaysa ayaa xun. Acmaashooduna ma xumaanin ilaa qulubtooda ayaa xumaatay, oo qulubtooda waxaa ka xumaysay oo ka buuxsantay kalsoonida qaladka ayaa qalbiga ka buuxsantay, kalsoonida qaladka. Qalbiguna ma xumaanin, deedna waxaa xumaaday dadaalkiibaa yaa meel qalada ku dhacay. Intaasaa isku xidhan. Dadaalku hadduu hagaago, qalbiga ayaa ku hagaaga dadaalka. Dadaalka ummaddu hadduu noqdo diin inay ummaddu ka shaqayso, diin inay barato, diin inay ummadda gaadhsiiso, diin inay ku dhaqanto, haddii dadaalka ummaddu uu diin ku dhaco, Ilaahay qulubtooda uu hagaajiyaa, oo qulubtooda waxaa ka buuxsamaysa kalsoonida toosan ee saxda ayaa galaysa. Waa Ilaahay macrifadiisa qalbiga degaysa. Qalbiga markay Ilaahay macrifadiisu ay degtana, qofkaasi jidhkiisa waxaa ka soo fulaysa acmaal Ilaahay rasuulku ay ka raalli yihiin oo hagaagsan. Acmaashu markay hagaagtana, xaaladda qofka bini aadamka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa hagaagaysa. Maanta xaaladda adduunyadu may hagaagsan tahay mise way xun tahay? Ya war may hagaagsan tahay mise way xun tahay? Waa xun tahay. Sanad walba waxaad maqlaysaa axwaal cusub oo cabsi leh, oo naxdin leh, oo murug leh. Maxaa axwaasha xun keenay? Axwaasha xun geedaha maaha waxa keenay, buuraha maaha waxa keenay, khalqiga badda ku nool maaha waxa keenay.
Beeraha maaha waxa keenay, xayawaanka maaha waxa keenay, axwaasha xun ee adduunyada ku socota waxa keenay waa bini aadamka camalka xun ee ka soo fulaya axwaasha keenaya. Acmaashu markay xumaato axwaasha xumaan. Axwaashu waa maxay? Abaarta, faaqada, faqriga, colaadda, cabsida, xanuunada aan hore u jirine sanad walba xanuunada aad mood sida warshad soo saartay. Sanad walba xanuun baad maqlaysaa magac loo sameeyey markiiba. Warshadee soo samaysay? Warshadda xanuunada samaynaysa waa fasaadu alacmaal. Camalka dadka ka soo fulaya ayaa fasaaday. Camalkuna ma fasaadin ilaa qalbiga ayaa fasaado, oo caqiidadii baa fasaaday maanta, oo kalsoonidii baa fasaaday. Kalsoonidii Ilaahay loo qabi lahaa ayaa intoo laga weecday baa iyaa la yaqiinsaday makhluuq, Ilaahay khayrkii baa lagu tacalluqmay. Yaqiintuna ma fasaadin bay culimmadu leeyihiin, ilaa waxaa fasaaday juhdiga, dadaalka ayaa meel qalada ku dhacay, salaaxiyaddii baa meel cidlo cad ku daadanaysa. Deedna markaasaa Ilaahay wuxuu sarrifayaa markaa acmaasheennii buu Ilahay noo sarrifayaa. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaad maxaa caalamka maanta fasaadka soo daahiro o dhan maxaa keenay? Abaar, biyo la'aan, colaad, cabsi, gaajo, faqri, xanuunno aan horay loo maqal. Maxaa keenay? Fasaad. Maxaa fasaaday? Bimaa kasabat aydi nnaas. Xayawaankaa kasbada Ilaahay ma odhan, kalluun samaga ayaa kasbada Ilaahay ma odhan, buurahaa kasbada Ilaahay ma odhan, dhirta iyo geedaha kasbata Ilaahay ma dhihin. Ilaahay wuxuu leeyahy bini aadamka gacmahoogiibay ku kasbadeen waxaan. Camalkiiba fasaaday, deedna axwaalkiiba fasaaday. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, ayaa magaalada Madiina waxaa ka dhacay iyo yacni agagaarkeega abaar baa ka dhacday, xoolihii baa dhammaaday. Markii dambena dadkii baa dhammaaday la yidhi. Markii hore xoolihii baa dhammaaday, dadkii miiga deganaa xoolihii markay ka dhammaadeen magaaladii Madiinay ku soo yaaceen. Dabcan magaalada lagu soo jabaa marka dambe. Cumar bnu Khadaab dadkii buu dhiirigeliyey, wuu tarqiibiyey, wuu tarqiibiyey. Wuxuu yidhi war dadka ha la caawiyo. Nin walba markaa wuxuu haystuu xagga dambe dhigtay buu ummaddii siiyey. Marka waxaa la islahaa abaartu way kici doontaayoo roobkii xilligii roobkaa yaa bilaami doona, walaakiin abaartii way daba dheeraatay. Haddana Cumar bnu Khadaab warqad intuu qoray buu Camar bnu Caas oo Masar jooguu la hadlay. Wuxuu yidhi abaar daba dheeraataana heshee, waxaad haysa soo dir. Waxaa la yidhi safar wuxuu soo diray intiisii madaxiisiina ay Madiine soo gashay, intiisa dambena Masar weli ay ka soo baxayso. Safarka intuu leekaa dheeri bur iyo daqiiq iyo wax la cuno dhan buu sudaa. Haddana abaartii way si daba dheeraatay ilaa dadkii ay dhinteen markii dambe. Nin saxaabada ka mida ayaa neef yaroo u hadhay buu is yidhi balqalo oo neefkan cad wuxuuna kaaga soo baxo. Waxaa la yidhi hilib uu ka waayey, wuxuu arkay harig iyo lafo unba isku dhegganba. Markaasuu neefkii ma kuma dhici karo, halkaa intuu iska dhigu madaxa qabsaday. Waa Muxammadah, miskiidkii nebiguu soo galay. Daadna halkiibuu Ilaahay ku baryey. Daadna nebiga halkii rawdadii nebiga ayuu seexday. Manaan buu ku arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, dhibaatadaasaa nagu dhacday. Markaa buu nebigu yihi Cumar salaan iga gaadhsii, waxaanad ku tidhahdaa Cumarow sidaa kumaan moodayna maxaa ku helay? Sidaa kumaan moodayn Cumarow, seed noqotay Cumarow, aawe rushdigaagii Cumarow? Hurdadii buu ka kacay ninkii, waa Cumaraa. Cumar buu u yimiday, manaamkiibuu u sheegay ee farriintii nebigu u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Cumar muslimiintii iyo saxaabadii buu kulmiyu u yeedhay. Wuxuu idhi farriintaa buu nebigu ii soo diray, miyaan weecday? Waad weecataa laga yidhaha, dariiqii axwaasha lagu xallinayey waad ka weecataa lagu yidhi. Xallu laxwaal waa maxay? Bilacmaal. Axwaal hadday timaado cahdigii nebiga waxaa lagu xallin jiray acmaal. Roob la'aan hadday dhacdo salaat alistisqaa baa la tukan jiray, masaajidkaa la geli jiray, waa la soomi jiray, Ilaahay baa la baryi jiray. Ummadda waxaa lagu tarkiibin jiray takhyiir alacmaal iyo toobad baa lagu tarkiibin jiray. Adiguna hee Camar binu Caas oo Masar joogaad mucaawano ka dalbatay baa lagu yidhi. Maxaan samaynaa? Ha la soomo. 3 cishaa la soomay. Maalintii afraadna waxaa loo baxay salaat alistisqaa. Bannaankay ku ducaysanayeen ayaka oo taagan ayaa Ilaahay roobkii sii daayey.
Ilaa saxaabadii daruurtii laga dhex maqloo la yidhi: ataaka alghawthu ya Abaa Xafs, yaa Abaa Xafs, Cumar bnu Khataabow, gurmadkii aad naga dalbatay waan kuu keennaa lagu yidhi, qaado, waa kaa gargaarka Ilaahay. Hadday balaaya timaado xaggeen u ordaynaa? Sheegada, yaa u diyaar xagga Ilahay inu ordo? Meel kale maba jirta, xaggee u orda kale? Meel kale maba jirtaba, meel kale maba jirta, ma jirta meel kale. Natuub ila Allah. War fadhiiso, waryaa fadhiiso, adeer fadhiista, fadhiista, reer Muqdisho fadhiista. Ijtimaaca Muqdisho intaa ma niigu yar daraa mise waa iska daayaa? Sheekhudow aawe, war bilo waad ila dagaalamaysaan. Xagga aadaabta waa laynaga horeeyaa. Ijtimaaca Hargeysa, ijtimaaca Jabuuti, dadka ka soo qayb dad quman maaha, 30,000, 40,000, 20,000 baa ka soo qayb galaysa. Hal qof oo hadlaya ma jiro, hal qof oo dhaqaaqaya ma jiro. Mar hadday culammadu hadlaanna qof walba uu fadhiisan. Ma fahamteen? Marka inagu waad naga khayr jeceshihiine, laakiin aadaabtana ku dara insha Allah dhahada. Waad naga khayr jeceshihiine, laakiin aadaabta inuu ku dara ayaa u diyaara. Dadaalku hadduu hagaago maxaa hagaagi? War maxaa hagaagi? Yaqiinta hagaagi. Yaqiintu hadday hagaagtana camalka ayaa hagaagi. Camalku hadduu hagaagana xaaladeenoo dhan baa hagaagi. Xaaladda haddaad aragta muslimiinta xaaladdii u hagaagtayna waxay ka dhigan tahay aakhiradoodii baa u hagaagtay. Ogow, dad muslimiin oo adduunyada dusheeda ku nool oo inta adduunyada joogaan rafaad ku jira haddaad aragta bay culimmadu yidhaahdeen aakhiradoodii baa ka baaba'san. Muslimka noloshiisu halkay ka soo bilaabantaa hagaageegu waa aakhirada weeyaan. Muuminku markuu Ilaahay raalligeliyo, Ilaahay adeeco, aakhiradaa u camirmaysa. Aakhiradu markay camiranto barakaadkiibaa adduunyada ugu soo baxaya. Amni buu helayaa, arsaaqad buu helayaa, caafimaad buu helayaa, cadaalad buu helayaa, dad fiican buu helayaa, madax fiican buu helayaa, ummad wanaagsan buu helayaa, mujtamac wanaagsan buu helayaa, arsaaqad barakala buu helayaa, awlaad barakaysan buu helayaa. Noloshii adduunka o dhan baa u hagaagaysaa. Janno yar buu ku jiraa intaan la gaadhin jannadii weynay, janno yar. Ina lilaahi jannatan fi dunya man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Nin culammada islaamka ka mid ah odhan jiray, Ilaahay adduunka dusheeda jannuu ku leeyahay, janno adduunyada jannadeeda ninka aanan gelinna jannada aakhira ma gala buu yidhi. Jannada adduunyadu waa maxay baa la yidho? Jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyadu waa maxay? War waa maxay nolosha adduunyadu? Janno inay ku noqoto haddaad doonayso, Ilaahay ku abuuray uun xidhiidh fiican la yeelo bas, waxba ku dhibi maayaan, waxna ka cabsan maysid, waxba ka biqi maysid, makhluuq rajayni maysid, makhluuq tala saaran maysid, makhluuq isku hallayni maysid. Limaada? Laanna waxaad ogaatee makhluuq waa zero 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 ugee waa imisa? 100 zero 100 zero ugee, 1000 zero 1000 zero ugee. Zerogu wuxuu qiimo yeeshaa waa markuu numberku raaco. Hal zero marka uu one uu raaco maxay waa imisa? Waa 10. Laba ebere markay hal raacdana waa 100. Saddex ebere markay hal raacdo waa 1000. Daa'iman zerogu keligii qiima ma leh. Zerogu wuxuu qiimo ku leeyahay number markuu raaco weeyaan. Makhluuqu waxa uu awood leeyahay ma jirto, waxa uu manfacayo madaro leeyahayna ma jirto. Makhluuqu wuxuu dhib iyo dheef u yeelan karaa waa marka Ilaahay cilaaqa ula yeesho. Makhluuq markuu Ilaahay abuuray uu garto unbuu qiimo yeelan ogow. Makhluuq makhluuq sifada makhluuq waa gooni. Makhluuqu u baahan yahay, waa miskiin, waa faqiir, cid anfacdu u baahan yahay. Hadday dhibaata la soo dirista cid dhibaatada ka faydu u baahan yahay. Ilaahayse waa khaaliq qawi, dhib iyo dheef isagaa haya. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah, qul afara'aytum ma tadcuuna min duuni illah In araadanii Allahu bidurin hal huna kaashifaatu durihi aw araadanii Allahu biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatihi qul xasbiya Allah, quluu xasbiya Allah, quluu xasbuna Allah, qul xasbiya Allahu calayhi yatawakkalu lmutawakiluun baa Ilaahay yidhi. Qur'aanka Ilaahay nagu baraya iimaanku waxuu ka dhigan yahay. Haddaad tidhaahdo cirka ayaa abuuray iyo dhulka, waxay ku odhanayaan Allah baa abuuray. Afkay ka leeyihiin, laakiin Ilaahay garan maayaan, qalbiga ka garani maayaan, carabka Ilaahay way ka garanayaan. Oo marka la yidhahdo cirya dhul ayaa abuuray, waxay ku odhanayaan cirkiiyo dhulka Ilaahay baa abuuree. Waxaad ku tidhaahdaan bal waxaad iiga warrantaan haddii Ilaahay uu nila doono dhibaato inuu nii keeno, Ilaahay kayrkii cid dhibaatada inaga qaadi karto inaga feedi kartaa may jirtaa? Waar ma jirtaa? Hadduu Ilaahay dheef iyo raxmad uu ku qadarana, Ilaahay naxariistiisa cid kaa weecin kartaana ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaabaa nebiga lagu yidhi xasbiya allaahu, ka aniga igu filan ee i deeqa ee i ilaalinaya ee tala saaranaya ee ku kalsoonahay waa Allah weeyaan, cid kale ma aha. Anu cid kale tala saaran maayo, cid kale rajayni maayo, cid kale ka cabsooni maayo, cid kale baahi u sheegan maayo. Qul waxaad tidhahdaa Muxamedow xasbiya allaahu, aniga kaafiyahaygu waa Ilaahay. Aayadaha Qur-aanka nebigeenna markay ku soo degayaan waa markee? Waa marka dadka adduunyada jooga o dhan nebiga ay dhinac ka mareen ayaa Ilaahay ku leeyahay cabsoonin adigu. Waxallihii waxa adiga kaa soo hor jeedo o dhan waa makhluuq, waa zero. Adigu Ilaahay baad haysataa, ha kugu fillaado markaa Ilaahay ha kugu fillaado, ha ku deeqo. Markaasaa Qur'aankuna soo degaya. Qur'aan wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuhabbitu bihi fu'aadaka wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Aayadaha Qur'aankee Maka ku soo degayana wax kale ka warrami maayaan, intooda badana waxay ka warramayaan in qalbiga Nebi Maxamed yaqiinta iyo kalsoonida iyo casiimada lagu sugo ayaa Qur-aanka Makigoo dhan ka warramaya. Qisadii Ibraahim baa nebiga looga warramay. Nebi Ibraahim adduunka o dhan baa ka hor yimida. Nebi Ibraahim adduunka o dhan baatilkii adduunka yaalloo dhan Nebi Ibraahim waxa uu ku qaabilayaa xidhiidhka isagii Ilaahay la ka dhexeeya buu ku qaabilay, wax kale kuma qaabilin. Namruud afartii nin ee boqor ee adduunka soo martay buu nebigu yidhi, labana gaalay ahaayeenoo waa Namruud iyo Bukhtonasar, labana muslimiin bay ahaayeen buu nebigu yidhi, waa Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn. Labadii adduunka, labadii gaal ee adduunka soo xukuntay nin ka mid a ayaa Ilaahay Nebi Ibraahim dacwaddiisa ka horgeeyey. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam leeyahay aniga kaafiyahaygu waa Ilaahay. Dabka loo shiday waad maqasheen qisada Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay meelo badan. Markaasaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagana Ilaahay baa kule qul xasbiya allaahu calayhi yatawakkalu lmutawakkiluun. Waxaad tidhaahdaa aniga kaafiyahaygu waa Ilaahay. Dhib iyo dheef adduunyada dusheeda wixii dhib jirtana isaga uunbaa keenay, isaga uunbaana qaadi kara. Wixii dheef Ilaahay uu qadarana cid aniga iga hor joogsan kartaa ma jirto. Dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, ma bahdaha loo baahan yahay waa Ilaahay. Anu talada cid kale u dhiibani maaye, talada isagaan u dhiibtay buu yidhi. Isagaa igu filan. Markaasaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ghazawaadkii uu nebigu qaadi jiray ghaswad ka mida ghaswat alaxzaab, afarta dhinac baa magaalada Madiina laga soo joogsaday. Markaasaa Yuhuuddii magaalada deganeydna nebiga ku kacday oo gaaladiiba heshiis la galay, heshiis oo saaneed. Markaasaa loo soo diray niman murjifiin oo nebiga ka cabsiiyey saxaabadiisa oo la yidhi ummaddii oo dhan baa inii soo kulantay, isdhiiba, isdhiiba. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan. Isdhiiba baa la leeyahay, iyagana iimaan baa uga ziyaadaya. Xagga cadow baa ka jooga, xagga cadow baa ka jooga, xagga cadow baa ka jooga, gudihii cadow baa ka jooga, isdhiiba. Markaasuu Ilaahay leeyahy inay isdhiibaan iska dhaafe, xaaladda adagee ku timida buu Ilaahay leeyahay Iimaan baa uga ziyaadaya iyaka. Maxaa iimaan uga ziyaadaya? Waxay garanayaan culays marka uu yimaadaba waxaa gadaal socota laba fuday, ina maca alcusrin yusra. Cidhiidhi markay arkaanba waxay og yihiin farasku inuu dhow yahay. Markaas ibtilaa markuu ku dhacaba waxay og yihiin inay yihiin saabiriin, deedna Ilaahayna saabiriintuu la jiraa, Ilaahay baa macooda. Fazaadahum iimaanan, iimaan baa uga ziyaaday buu Ilaahay yidhi. Mushaahadaadka ay arkayaan kuma xisaabtamayaana, waxay ku xisaabtamayaan Ilaaha qadiirka ee qawiga ee casiiska ee latiifka inuu iyaka la jiro macooda yahay, maba cabsoonayaan. Wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil bay yidhahdeen. Anagu warkaa nama gala yidhahdeen, isdhiiba ah yaa isku dhiibnaa, waan isdhiibnay anagu, horaa isku dhiibnay, yaa isku dhiibteen, hore yaa isku dhiibnay, Allah baan isku dhiibnay, waan isdhiibnay, yaad isku dhiibteen, Allah baan isku dhiibnay. Ilaahay waa u gargaaray markaas. Intaa yaroo keliya Ilaahay eegaa baa la yidhi bas qalbigaas. Hadduu qalbigu in yar dhinaca makhluuqa u jeesto nusraddu way rafacmaysaa, laakiin qalbigu hadduu xaqa ku sugnaado nusraddu markaaba way daahiraysaa. Nusraddu ma fogada, ma dheera nusraddu baa la yidhi, ma dheero. Intaa yar baa loo baahan yahay muslimiintu inay dhibaato kastoo la soo dariista ay yidhaahdaan annagu Ilaahay baan haysanaa, xadhigga Ilaahay baan haysanaa, isagaa Ilaahay nagu filan. Asbaabta koobaad in adeegsanaynaa inaan mashaakilka adduunyada yaalla kaga badbaadnaana waa maxay? Waa itibaaci nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Imaamu alambiyaa ayaa Ilaahay nooga dhigay nebi. Mashaakilka adduunyada yaalla oo dhanna xalkoodii waa Nebi Maxamed oo la raaco lagu daydo weeyaan, war kale maaha. Mashaakilka adduunka yaalloo dhan hadduu hore u jiray, hadduu maanta jiro, hadduu jiri doono, xalku waa itibaac oo Nabi Maxamed oo la raaco sal alla alay wasalam. Hadda zamankeennan iminka xanuunkan hargebkee adduunka oo dhan lagu sheegaayo, xalka waxaa loo arkay ma taqaanaa in Nebi Maxamed hadalkiisa la raaco, taas uma xal loo arkay. Inuu qofkii xanuunka lagu arka la yidhahda meel fadhiiso, dadka ha dhex gelin. Inay yidhaahdaan markaad hindhisoonaysaan ahee mara afka saara. Intaaba waa sunnihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hadda laakiin waxay kule wasaaradda caafimaadka sidaa kule bay ku odhanayaan. May, intuba waa axaadiistii rasuulkeenna oo nabigeennaa sheego yidhi meel haddaad maqashaan daacuun baa ka dhacayna ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Markuu hindhisoonaya nebiga hadyigiisa waxaa ka mid ahayd inuu maradiisa nebigu afka ku qaban jiray, uu soodkiisana hoos u dhigi jiray hadalkiisa markuu hindhisoonayo. Mashaakilka in la farxasho meel kasta ile faraha dhaqda, faraha xasha. Sunno waxaa Nebi Maxamed uu noo jideeyey markuu qofku hurdada ka soo kaco, marka waxa u horraysuu samayn waa maxay? Inuu gacmaha iska dhaqo. Gacmihiinna buu nebigu uhi maydha, waa sunne. Salaadda marka la tukanayo in gacmaha hore la maydho waa sunne. Cuntada marka la cunayo biyo kor ka yimiday in lagu maydho waa sunne. Marka laga kacana in faraha laga masaxaa dufanka waa sunne. Sunnahaasaa maanta caalamka o dhan ku wada dhaqmaya. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Aayaadkii Ilaahay jalla wacalaa zamankan maanta waa daahiriyey. Waxaa la tusay basharka ducfigiisii baa Ilaahayna tusay ducfigooga. Waxbaan gaadhnay, waxbaan aragnaa, waxbaan ka hor tagnaa, waan hore u marnay. May wixii oo dhan waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu ku soo celiyey zero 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 zero. Waxaa la waxba maad gaadhin. Hee, nebiga 1400 oo sano ka hor adduunyada aan u soo dirnay, zamankii awrta iyo dameeraha la isticmaalayay joogay, qowlkiisii iyo sunnihiisii ku dhaqma si aad dhibaatada maanta inagu dhacda aad uga badbaadaan.
Dhegeysanayaan mana saarayo.
Yar fadhiista walaal, adeer yar fadhiisadha sheekha.
Bayaan ma soconaayo meesha foodaa taagan oo kaadi.
Iska yar fadhiisa adigu, nabiga ku salliya. Walaalayaal, ku salliya rasuulkeenna. Allah inoo dembi dhaafo. Markaa sunnihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa mashaakilka adduunyada yaalloo dhan maanta xal u noqday. Ee sabab inaan ku faanna sunnaha nabigeenna soo maa, inaan raacno ku dayanno, cid kale markaa ha ku dayan. Itaacadda nebiga waa lagu hanuunayaa, wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddii Nebi Maxamed la adeeco la yeela hadalkiisa waa lagu hanuunayaa. Wa atiicu allaha waarasuula lacallakum turxamuun. Haddii Ilaahay Nebi Maxamed la raacana waa laynoo naxariisanaya, waa laynoogu naxariisanayaa. Waman yutic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Haddii Ilaahay rasuulka la adeecana waa lagu daba liibaanayaa. Itaacadda nebigu waa hidaayad, itaacadda nebigu waa raxmad, itaacadda nebigu waa liibaan. Itaacatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, daacadda Nebi Maxamed oo la adeeca waa maxay? Adaa ku ilaalsamaya diinta, adaa kugu ilaalsami aakhirada, kugu ilaalsami nolosha adduunkata, aakhiro dhan baa kugu toosaya. Madiinat Almunawara markuu nebigeennu yimid calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu arkay yahuuddii Madiine deganeed oo maalinta Caashuuraha soomaysa. Markaasuu nebigu ku yidhi, waa maxay maalinkan ay soomayaan? Waxaa waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu badbaadiyey ee Fircoonna la halagay, oo shukri bay u soomaan, mahadnaq bay reer Bani Israa'iil u soomaan maalinkaas. Markaa buu nebigu yidhi, annakaa uga xaqle Nebi Muuse, ininkuna maalinka Caashuuro la yidhaahda sooma. Kal dambe haddii Ilaahay aniga i gaadhsiiyena sagaalaadkana waa soomi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadkii buu nebigu yahuudda ku khilaafay. Yahuud cibaadadii buu nebigu ku khilaafo, wuxuu yidhi, haddii Ilaahay kal dambe uu gaadhsiiyo si aan ayaka u khilaafana taasuucaan ku daraya, sagaalaadkaan ku darayaa. Halka cibaadadii yahuudda lagu khilaafay ayaa maanta muslimiintana dhaqankeenna maanta dhaqanka dadka uu noqday. Oo markaad eegta mujtamacayaadka muslimiinta dee cidday ku dayanayaan maanta waad garanaysaan iyo cidda dhallinyaradeennu u eg tahay maanta. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam imaamul ambiyaa ayuu ahaa. Ilaahay baa inoo soo diray. Ilaahay waa inaan ugu mahadinaa nebigeenna soo dirista uu noo soo diray. Cumar Alfaaruuq, Allaha raalli ka noqdee, ayaa maalin maalmaha ka mid a nin reer Bani Quraydo oo yahuudiya ayuu intuu la fadhiistay buu kelimaad diintii Nebi Muuse lagu soo dejiyey ka mida ayuu ka soo qoray. Deedna markaasuu nebiga ula yimid, uu yidhi, Nebi Allow, ma kugu dul akhriyaa diintii Nebi Muuse lagu soo dejiyey kelimaad ka mid ah ku qoran warqaddane? Wejigii nebigeenna isbedelay calayhi salaatu wasalaam. Abibakr Asidiiq ayaa yidhi, hakaladka ummuka Cumar, war hooyadaa ku weydaye, miyaanad nebiga wejigiisa ka akhrisanayn buuhi diidmada uu nebigu diidan yahay qoraalkan aad sheegaysa? Markaasuu Cumar intuu naxay buu warqaddii dhulka ku tuuray. Wuxuu yidhi, radiinaa billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula. Markaasuu yidhi, markaabuu nebigu farxay. Markuu hadalkaa Cumar uu yidhi ayuu nebigu farxay. Deedna markaabuu nebigu saxaabadii la hadlo, wuxuu ku yidhi, anoo maanta inila taagan, haddii Nebi Muuse adduunka intuu u soo baxo aad isaga raaci lahaydeen ood aniga iga tegi lahaydeen, waad lunteen buu nebigu yidhi, waad hallowdeen buu yidhi. Anoo inila jooga hadduu Muuse intuu yimaada isaga aad raaci lahaydeen ood aniga iga tegi lahaydeen, waad hallowdeen oo dariiqii xaqa waad ka weecateen oo waad garamarteen weeyaan. Wallaahi buu nebigu yidhi, Muuse hadduu noolaan lahaa maanta aniga dariiqaygaa unbuu mari lahaayen, waddo kalema mareen buu yidhi. Waa Nebi Muuse, ululcasmi buu ka mid ahaa. Waa nebiga keliya adduunka dusheeda Ilaahay uu siiyey inuu hadalka Ilaahay toos u maqlay isagu, kaliimullah. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Deedna markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inakum xadi min alumami wa ana xadukum min annabiyiin. Ininku waxaad ii tihiin nasiib Ilaahay aniga ummadihii uu iga siiyey, aniguna waxaan ini ahay buu nebigu yidhi nasiib nebiyadii aad ka hesheen baan ahay buu yidhi. Nasiib baad igu hesheen, ana nasiibkay baa kii siiyey buu rasuulku leeyahay. Nasiib baad ku hesheen Nebi Maxamed, Inaad noqoto ummaddiisii. Ambiyadu way tamaninayeen qaarkood inay ummadahooga ummaddan laga dhigo, sida Nebi Muuse oo kale calayhi asalaam. Habeenkii leylat alisra waalmicraaj markii nebiga la dheelmiyey, Masjid Al-Aqsa uu nebigu yimiday, ambiyadii baa Ilaahay u kulmiyey jalla wacala. Markaasaa Nebi Shucaybna u khudbadeeyey, nebigeennuna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu noqday imaamu alambiyaa. Halkaasuu nebiyada salaad ku tujiyu uu imaamu Ilaahay uga dhigay. Dabeedna halkaasaa Jibriil baa ka qaaday calayhi asalaam leylat alisra waalmicraaj ilaa samaa'i addunya. Samadu albaab bay leedahay, u garaacay Jibriil. Markaasaa lagu yidhi, ayaa albaabka garaacaya? Waa Jibriil. Ayaa kula socda? Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Miyaa loo yeedhay? Haa, addoonkana nicmole Ilaahay u yeedhay bay yidhahdeen. Oo markaasaa albaabkii laga furay samada. Dabeedna halkaa waxa uu nebiga ugu tegey aabbaheen Aadam calayhi asalaam, abuna Aadam oo dherarkiisu yahay 60, 60 diraacan fi samaa, oo Ilaahay uu siiyey joog iyo qurux. Markaasaa Nebi Aadana wuxuu arkaa nebigeennu xagga midig markuu daymoodana farxaya, xagga bidix markuu eegana maaragtaane naxayo, murugoonaya. Markaasuu nebigu ku yidhi, Jibriilow, shakhsigani waa aya Ilaahay quruxdan iyo karaamadan uu siiyey? Markaasuu yidhi, waa abulbashar Aadam weeyaan calayhi asalaam. Marna xaggaabuu eegaa uu farxaa, marna xaggaabuu eegaa uu murugoodaayo, maxay ka dhigan tahay ii sheeg. Xaggii midig markuu eegana waxaa la tusaa awlaaddiisa inta wan wanaagsan ee jannada galaysa, qaa'imadooda ayaa la tusaayo uu ku farxaa. Xagga bidix markuu eegana waxaa la tusaa awlaaddiisa inta xunxunee naarta lagu daadinayaa la tusaa, deedna waa ka murugoodaa buu yidhi. Ilmaha labada wiileed dhashay hadduu mid fiican yahay oo war fiican lagaaga keenana waad farxi, haddii ka xun war xun lagaaga keenana waad nixi. Aabbaheen Aadam maxaad u malaynaysaa, abulbashar oo waxa bani aadan adduunka joogoo dhan ay yihiin ilmihiisii, ubadkiisii, inta wanaagsanna weliba ay kooban tahay. Inta wanaagsan iyo inta xun midkaa badan? Inta xun baa badan basharka. Markaasuu inta wanaagsan marka la tusana uu farxaa, inta xunxun ee naar ku hoobanaysa marka la tusana uu ka murugoodaa. Haddana uu tegey samada labaad, Nebiyullaahi Zakari Yaxya iyo Nebi Ciise laba habrawadaaguu nebigu ugu tegey. Haddana maaragtaane waa dhaafay nebigu. Samada saddexaad Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam buu ugu tegey. Yuusuf waa nebi, aabbihiina waa nebi, awowgiina waa nebi, awowgiisa labaadna waa Ibraahim Alkhaliil calayhi asalaam. Markaasuu nebigu uhi, Nebi Yuusufo, waxaan u tegey quruxda Aadam awlaaddiisa Ilaahay u qadaray kala badh isaga lagu deeqo Ilaahay uu siiyey. Uma haddana samadii afraad Haaruun calayhi asalaam, samadii shanaad Nebiyullaahi Idriis, samada afraad Idriis, samada shanaadna Haaruun, samada lixaadna Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam, samada toddobaadna wuxuu uga tegay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Ibraahim ayuu la joogay buu yidhi. Ubadka yaryar buu Nebi Ibraahim dhex joogay, ubad yaryar, ubadka yaryaree yaraanta ku sakiira, kuwaas buu iskala xayaadayay. Sababta Nebi Ibraahim uu u helay inuu ubadka yaryaree yaraanta ku saqiira uu halkaa kula noolaaduu kula xayaada waa maxay baa la yidhi. Lianna Ibraahim calayhi asalaam islaantiisii Haajare iyo inankiisii Ismaaciil ayuu meel cidla cad intoo la yidhi halkaa iska dhig oo ka dhaqaaq, ayuu Ilaahay dartii uga dhaqaaqay. Man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu beddelaa. Maadaamuu Nebi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii Haajara iyo ilmihiisii Ismaaciil afartaa buurood ee Maka ay Kacbadu ku dhex taallo oo biyo iyo baad aanan lahayn, halkaa intoo la yidhi ilmahaaga halkaa dhig, islaanta hooyadiinna u dhaadhici, baad iyo biyo waxaad u haysana sii, halkaana kaga dhaqaaqoo kaga noqo, maadaama oo la yidhi uu Ilaahay dartii uga dhaqaaqay, waxa Ilaahay Nebi Ibraahim ugu abaalguday inuu samada toddobaad ubadka yaraanta ku saqiir halkaa uu kula xayaado kula noolaado. Haddana waa kii la yidhi ilmahaaga Ismaaciil gowrac, sida neefka xoolaha loo bareeyo u baree. Taana isagu waa oggolaaday, laakiin Ilaahay baa ka diiday.
Isagu inuu birta mariya uu doonay baa la yidhi, uu ku dhaqaaqay, laakiin rabbigii baa ka diidoo la yidhi may, imtixaan un bay ahayd oo imtixaankiina waad ku.